Waagii 1960gii aynu ku biiraynay Soomaaliya, jibbaduna qaaday, ayaa nin sheekh ah oo nimankan reer koonfureedka aqoon badan u lahaa ayaa arkay jibbada dadkiisa haysa. Markaasuu yidhi, "Waryaadeen, xageed ku socotaan?" Markaasay yidhahdeen, "Walaalaha iyagii koonfureed baanu doonaynaa inaanu la midowno oo shantii Soomaaliyeed baanu isu keenaynaa." "War jooga, jooga, aada miyirsataane, bal horta u yarkaadii." Waa la diiday. Wuxuu yidhi, "Haddaba haddaad i diideen reer Somaliland, Soomaaliya haddaa ku darteen," buu yidhi, "qarannimadii diinta haynagaga darin," buu.
Muxuu ka waday diinta haynaga
Wuxuu ka waday, ninkani wuu tegey isagoo xero wuu tegey sheekhani Xamar, meelaha hadda adu koonfurta ay degaan buu tegey, san anu taariikhda ku hayo. Deetna waxa markii uu meeshii tegey, isagu nin xerowa oo kutub raacanayay buu ahaa, diin buu tegey dee. Markii uu meeshii malcaamadii uu yimid ee ay culimmadii ay dee la dikriyey ee dee shallaadka la qaadayay ee dikrigii la qaaday ee mawliidkii la akhriyey la kala tegey, baa ina yar loo soo xariyo 17 jir ah. Maasaa lu tanna sheekh isku qabooji baa layidhi. Oo awal miyaanan dal islaama iman buuri, halkan aan joogaana soo kan kutubtii Ilaahay yaalaan. Xaggan idinkuma waxanaad kaga dhaqantaan, wax mehershadii iyo wax la yidhaha baanu samaynaa ahaa bay yidhahdaan, waa iska hore arrinteedu xagga. Waxaase laga yaabaa Soomaaliya cadaawadda maanta ay waddo iyo nacab iyo naca ay wadday 64 sano lagu waday, qarannimadii Soomaaliya aanu uga tagnay, waxaan ka baqanayaa Soomaalinimadana inaynu uga baxno nimanka.
Daawadayaal, halkani waa Horyaal TV, aniguna waxaan ahay Liibaan Cismaan Cali. Barbarkayga waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Weli Cabdi Jaamac, sidoo kalena kamida mas-uuliyiinta ugu soo sareysa ee xukuumadda Somaliland. Muddana guddoomiye, ugu horeyn soo dhawow. Sana socono, Somaliland waa la aqoonsaday. Maadaama amnigii gobolka Maroodi Jeex aada mas-uuliyiintiisii aad tihiin, dadka ka hor imaada aqoonsiga Somaliland, dabcan iminka ilaa hadda waxaa jira shakhsiyad xataa culima ku jirto oo loo xidhxidhay inay wax ka idhaahdeen ama ka hor yimaadeen aqoonsiga ay dowladda Israa'iilna siisay. Marka laga imaado in qofka inta lasoo xidho un lasoo daayo, maxaa idinka qorshaysan, idinka meel yaala dadka loo xidhxidhay inay ka hor yimaadeen ictiraafka Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Horyaal TV, Liibaan iyo karoodmaankaaga waa mahadsantihiin. Waa su-aal fiican. Aqoonsiga Somaliland waxay raadinaysay, may raadinayn, dadku waxay mudaan 34 sano waa ansaxayaayo, waa 64 sannadood. 1960gii markii aynu ku biiray ayna qaaday jibbadii Soomaali weynimadu, sanad kadibba waxaynu ogaanay inaynu booraan ku dhacnay. Marka ilaa maalintaa ilaa yoomal haada oo aqoonsiga ku guuleystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jooga, xaafidullah, Allah xafido, cimriga caafimaadka laa u siyaadiyo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cigaal, ilaa intaa waa la raadinayo. Nin walba maalinba dagaalku nooc buu ahaa, laakiin 64 sano kadib aqoonsiga waynu helay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa sidoo kale mahadsan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyo guusha uu ku hogaamiyey madaxweynahoodu. Markaa 64 sano waxay ummadi raadinaysay, baadidii naga maqneyd markaynu helnay, cidda Somaliland darisee ka hor timaada horta iyaga ayaan daran. Dooxan Hargeysa markuu socdo, Liibaan uu soo rogmada, uu afarta gebi marayo, haddii intaad majarafad yar qaadato aad tira waan moosayaa, soo kula tegi maayo. Horta qofka maanta aqoonsiga Somaliland ka hor yimaada waa qof dooxan Hargeysa labada gebi maraya oo macnaha rogmanayo, daad marayo, intuu majarafad qaaday yidhi waan moosayaa. Markaa 6 milyan oo qof masiirkooda qofka ka hor yimaada, amba sheekh ha sheegto, amba shariif ha sheegto, amba siyaasi ha sheegto, amba ubad ha sheegto oo qof aan majuura ha noqdo, amba qof siyaasi ha sheegto, whatever wuxuu doona ha sheegto, qofka ka hor yimaada waa qof 6 milyan masiirkoodii ka hor yimid. Waxaananu ku qaban doonaa sharci ka ugu adag ee qof ilaadana lagu qabto. Taasaa noo meel taalla haddii Ilaahay.
Gudoomiye, dooda ugu weynee ilaa hadda miisaska waxaweye saaran dadka ka hor imanaya waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland si uun dhaleecayn, waxaa kamid ah in la leeyay waxa weeyaan diintiiba waxa weeyaan ay ka baxayaan, yuhuudba waxa weeyaan ay macaamil la sameynayaan, dad kale yuhuud baa aqoonsatay ee inagu dhaliilaya in Israa'iil aqoonsi aynu ka helnay. Maxaad ka leedahay?
Horta xun baa la kala xadayaa, Liibaanow, xun baa la kala xadayaa. Meesha diinimo taallo, diin laysku hayaa meesha ma taallo. Diintuna wax gorgortar aynu ka geli karno maaha, waa kitaab munasal oo Ilaahay soo dejiyey, soo maad garan? Ilaahayna cidda uu garto diintiisa inuu iimaanka siiyaa, dee bini aadamka ma wada siiyo, isagaa kala fadilay. Taasi waa taa.
Waxaan kuu sheegayaa maalintii MAU-ga oo madaxweyneheenii hore, Allaha karaameeye, Muuse Biixi Cabdi uu soo saxeexay, isla sidan oo kale Soomaaliya uga hortimid. Maalintii ay is yidhahdeen Etoobiya way idiin soo dabacday, waa kii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka degay Abiy Axmed Muqdisho, waa kuwa ugu wanqalay dhiigga carruurtooda si ay ugu soo dhaweeyaan. Maalintaa miyaanu isagu muxuu ahaa talo muxuu doonayay? May dadku maana isweydiinin. Tan kale iminka leer islaamnimaa la necab yahay, waxaan isweydiinaynaa markaad iminka eegto Masar, markaad eegto Kuwait, markaad eegto Urdun, whatever you name it, markaad eegto dalalka islaamka oo dhan, Carabta wax yar mooyaane, Yuhuuddu safaaradana way ku leeyihiin, dowladda Israel safaaradana way ku leedahay, xidhiidhna waa ka dhexeeya. Soo maad garan? Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam oo ahaa role modelkii caalamul islaam ahaa, inama odhan dee Yuhuud hala dhaqmina. Soo maad garan? Reer Bini Qurayda dee nebigu waa ka hubka ka amaahan jiray, haddana u soo celin jiray tukeer kasta. Marka waxa weeyaan nebigu wuu la macaamilay calayhi salaatu wasalaam Yuhuudda, waana dee dad ehlu kitaaba. Soo maad garan? Qaar ka xun bay la macaamilaan oo najuusiya oo bilaadiin oo noocna waxay haystaan baan la garanay. Waagii 1960gii aynu ku biiraynay Soomaaliya, jibbaduna qaaday, ayaa nin sheekh ah oo nimankan reer koonfureedka aqoon badan u lahaa ayaa arkay jibbada dadkiisa haysa. Markaasuu yidhi, "Waryaadeen, xageed ku socotaan?" Markaasay yidhahdeen, "Walaalaha iyagii koonfureed baanu doonaynaa inaanu la midowno oo shantii Soomaaliyeed baanu isu keenaynaa." "War jooga, jooga, aada miyirsataane, bal horta u yarkaadii." Waa la diiday. Wuxuu yidhi, "Haddaba haddaad i diideen reer Somaliland, Soomaaliya haddaa ku darteen," buu yidhi, "qarannimadii diinta haynaga darinay."
Muxuu ka waday diinta haynaga
Wuxuu ka waday ninkani wuu tegey isagoo xero wuu tegey sheekhani Xamar, meelaha hadda adu koonfurta ay degaan buu tegey, saan anu taariikhda ku hayo. Deetna waxa markii uu meeshii tegey, isagu nin xerowa oo kutub raacanayay buu ahaa, diin buu tegey dee. Markii uu meeshii malcaamadii uu yimid ee ay culimmadii ay dee la dikriyey ee dee shallaadka la qaadayay ee dikrigii la qaaday ee mawliidkii la akhriyey la kala tegey, baa ina yar loo soo xariyo 17 jir ah. Maasaa tanna sheekh isku qabooji baa layidhi, oo awal miyaanan dal islaama iman buuri, halkan aan joogaana soo kan kutubtii Ilaahay yaalaan. Xaggan idinkuma waxanaad kaga dhaqantaan wax mehershadii iyo wax la yidhaha baanu samaynaa ahaa bay yidhahdaan, waa iska hore arrinteedu xagga. Marka horta waxaan leenahay annaga koonfuridiinna bari mayso maanta annaga koonfur.
Meher shardigu waa maxay markaa, gudoomiye?
Iyagaa kolley dee garanaya oo cilmi la anagu, laakiin cilmi la anu meherka meheruun baanu aqaanaa, meherka meheruun baanu aqaanaa. Wax iyagu malaha dee la baxeen iyagana weydiin doonaa insha Allah. Laakiin waxaan aaminsanahay hadday diin tahay iyo hadday islaamnimo tahay iyo hadday qiyam tahay, halkan ayaa dar yaallaan, halkaana way yaallaan oo dafri mayno. Waa dad islaama, waa dad Soomaaliyeed, waa dad aynu runtii wada dhalanay. Waxaase laga yaabaa Soomaaliya cadaawadda maanta ay waddo iyo nacab iyo naca ay waday 64 sano lagu waday, qarannimadii Soomaaliya aanu uga tagnay, waxaan ka baqanayaa Soomaalinimadana inaynu uga baxno nimankaa.
Soomaalida laftigeeda in looga baxo.
Inaynu uga baxnaan ka baqanaya hadday halkaa ay kusii wadaan inaynu magac kaloo Soomaaliba gelin aanu la baxno ayaanu aad uga shakisanahay. Waayo nimanku si xun bay noola cataa. Waxaa la yidhi waa Turkigan ayaa Carabi la dagaalantay, deetana ilaa markii dambe afkiisa ku eedaamay oo islaamnimadiiba nacay. Waxaanu leenahay annagu markaa Soomaalinimona annagunba ahayn, islaamnimona annagunba ahayn, idinkuna waa tiina. Laakiin siyaasi jaangowracan oo dan wata, kii hore halkan ummaddan xasuuqa ka geystay ilaa daraad xabaalaha lasoo faqaya aad arkayseen ee suuliga loqodaya loogu tegay afarta isku xidhxidhan Hargeysa, meeshaad martaba saasoo meydku u daadsan yahay iyo dadka taarka ku wada xidhan ay xasuuqeen. Diyaaraddii cashuurta lagaga qaadayay baa inta la iibsadayna lagu xasuuqay. Dhibta intaa lag dadkii geystay baa inta Qaramada Midoobay yidhi waxba kamay waxa le wax ka dhacay ma jirin, kubad baa la ciyaarayay. Markii safiirkoodu lahaa waxba dagaal yaroo sokeeyo reer isdileen buu ahaa, isagoo qabiilooyinka Somaliland wadaday qaar ka mid dee magacooda afka ku dhufanay. Waxaan anu aaminsanahay colaadda intaa leega ayna gelinayaan walaalaheena koonfurta Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa muslimnimo nimaan kugu dhaqan munnimo khaasa gaal maxasta kuu dhowro oo magasataa dhaama. Waxaanu leenahay war haddaynu walaalnimadii iyo wada dhalashadii iyo soomaalinimadii iyo qarankii inaga wada dhexeeyey intiiba aad idinka gacantiina ay ku baabaaday oo aad disheen. Dee haddaanu qaranka iyagii la soo noqonno, onu calanka iyagii la soo noqonno, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddii ilmo Nebi Aadan uu noo sakhiro ina aqoonsadeen, xaasidnimadu ma fiicna, xaasidnimadu naga daayabaan lahay.
Marka waxaad leedahay midnimada Soomaaliya aan la midoobi lahayn maanta waxaa noo dhaantaad leedahay Yuhuudda oo ictiraafna sameeya.
Hadalka sidiisaan u odhanaynaa. Horta dee dalka Israa'iil wuxuu ka mid yahay caalamkaasuu ka mid yahay dee adduunyada ku faafsan.
Ee calan walba leh, ee qaran walba leh, ee dowlad walba leh. Israa'iil sabab ay loo bartilmaameedsado oo la yidhaahdo Israa'iil baa idin aqoonsatay oon xumaan iyaga ku jirta ahayn, anigu ma garanayo. Hadday maanta Israa'iil halkay Somaliland kala heshiisay iyaga kala heshiin lahaayeen, tolo maxay ku sheegi lahaayeen bay dee isweydiinaynaa. Soo maad garan? Markaa waad maqlaysaa habeen dhawadu Xasan Sheekh Maxamed oo waraysi siya Aljasiira, Israa'iil ilaa imika waanu quudaraynaynaa buu yidhi haddii ay nala heshiiso. Waxaanu isku daynaa maanaa quusanine inay nala hadasho. Soo maad garan? Waxaa laga yaabaa iyagoo xataa inay diinteenna dhaafsadaan, inagu laakiin diinta dhaafsan mayno. Haddii la yidhaha Somaliland baanu soo celinaynaa ee yuhuud noqda, iyaga inay noqdaan baan ka baqanaya. Ilahay ugu ogi halkay nacaab hashuu ka gaadhay nimanka. Laakiin anna waxaan leenahay soomaalinimadiina kamaanaa tegin, islaamnimadiina kamaanaa tegin. Qaran Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaha baanu hoo Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaha weligayana waanu jirray, hortiin baanu jirray, dib baanu u jiri doonaa. Iyo in wada dhalashadu inaga baabiin iyo islaamnimadu.
Way guddoomiye, inta badan waxaa la arkaa culimada magaalada Muqdisho oo Somaliland u fudwoonaya oo waxa weeye Somaliland arrimaheeda mar walba ka hadlaya. Maxaa loo arki waayey culimada waaweyn ee magaca leh ee Somaliland jooga inay dhigooda magaalada Muqdisho jooga inay la hadlaan oo dadkooda halkan jooga la hadlaan ee mar walba la leeyahay diintoodii la shaki gelinayo? Maxaa aamusiyey culimadii Somaliland?
Hortaalo culimo waaweyn oo Muqdisho joogto da hadashay maan arkayna. Niman inta dariiska iska soo saareen, deetana garhkiina inoo soo feedheen oo khamiis soo xidhay oo faylalkoodii imika wada yaalaan oo ku wada jira ciidamadoodan dee arkay oo culimo iska soo dhigay. Qaar markii hore 1970 iisoo galo 1998 kii halkan xasuuq ka geystay oo rasaastii aynu isku ridayna qacmaha iyo lugahaba ay jartay oo weli cadhadii qaba dhulka galgalanayo oo culimo iska dhigayo, meel baanu ku tukanay dhalan waan arkay. Meeshan horta dee wax culimo inoo soo jawaabay anigu maan arkay. Soomaad garan? Laakiin culimadeenna waddankan halkii Somaliland joogtay u dhalatay qiyam bay leeyihiin, diin bay leeyihiin, dadnimay leeyihiin, damiir bay leeyihiin. Ma odhan karo waa bilaa caqli culimadeennu amba waa bilaa cilmi, ma odhan karo. Soomaad garan? Culimadeennu qarankooday taageerayaan, qarankooday la socdaan, horena waa u hadleen, dibna waa u hadli doonaan, ma qariibsanayna anagu. Marka culimadeennana runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu ammaanayaa hiilkaa ay ummadooda siiyeen iyo sida ay sukaaye garab taageen. Ka gobol baanu joognaa Maroodijeex la yidhaah, gudoomiye ku-xigeenkii gobolkan ee laame amni baanu ka shaqeynaa. Inta ugu badan waxaa nala shaqeeya ee runtii na tabaantaabinaya ee meesha runtii wax naga yar qalloocda ama na toosinaya ee cidda ay runtii ka shakiyaan noo soo sheegaya culimo u badan yihiin. Marka culimada annaga ammaan bay naga mudan yihiin, sharaf bay naga mudan yihiin, karaamay naga mudan yihiin. Wixii qiyamka iyaga islaamnimo wax u dhimaya ee dhalinyar samaynaysa ama qof kala samaynayana horena way noogu sheegi jireen, nimankana way noo sheegayaan. Laakiin wixii masiir qaran iyo siyaasaddeeda xukuumad baa adeer hoggaanka u haysa, taana cidna laga maqsan maayo.
Gudoomiye, waxaa jira nin sheekh oo dhowaan magaalada Hargeysa waxa weeyaan lagu xidhay oo ka sheekeeyey kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo qaar kamid a culimada dalka, oo dabcan isaguna uu ku jiray. Wuxuu si weyn uga hor yimi aqoonsiga dowladda Israa'iil ayna siisay. Bal xukunka sheekhaasi oo dad badan in reer Somalilandna waxa weeyaan ay ka xumaadeen inuu si public uga sheekeeyo kulanka isaga culimada iyo madaxweynaha dhex maray, haddii aad wax xoga ka hayso, bal ninkaasi sheekha iyo xogtiisa iyo xukunkiisa bal muxuu noqonaya?
Xog waan hayaa, laakiin kuu sheegi maayo. Sababtaana kugu sheegayna waxay adiguna warbaahin baa tahay, aniguna laama amni baan jooga. Laamaha amniguna xog sida ku bixiyaan cidda shaqa ka wada dhexaysun bay siiyaan, adeer warbaahin ma mariyaan. Sheekhaasina haddii uu dembi galay iyo haddii bilaa dembi ahaaba gacanta dowladda ku jiraa, wixii sharcigu siiyana wuu maraya, kuwa ka dambeeyana way maraya.
Miyaa la xukumaya, gudoomiye?
Taas waxa u taallaa maxkamadaha weydiinta, insha Allah.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.